Nin ka soo jeeda degmada Southall ee magaalada London ayaa laga mamnuucay inuu galo xaafadda uu ku noolaa, islamarkaana uu ka cadhaysiiyo guud ahaan dadka ku nool deegaanka la yidhaahdo Ealing. Golaha deegaanka Ealing iyo booliiska ayaa si wada jira xayiraad u saaray Cabdilaahi Aadan oo 20 jira. Cabdilaahi ayaan cag soo dhigi doonin xaafadda Havelock marka laga reebo waddada uu gurigiisa uu ka galo, iyadoo haddii xadgudub uu sameeyana xabsiga la dhigi doono. 2da sane ee soo socota Cabdilaahi ayaan samayn doonin waxay dhibsadaan dadka ku nool Ealing. Waxaa intaasi u dheer inaanu xidhiidh la samayn karin dadka ku nool deegaanka Ealing ee haysta maandooriyaha sharci darrada ah. Waxaa loo ogol yahay ninkani waddo uu ka galo gurigiisa iyo mid uu ka baxo. Havelock ayaa waxay leedahay khatareenkuu maro. Wiilkani oo habdhaqankiisa ay dhibsadeen dadka kula nool xaafadda ayaa waxaa lagu xidhiidhiyey kooxaha ka ganacsada daroogada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.